عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaanan casharka bilaabin, kolley meel aan xalay iska dhaafay, in meel aan xalay wax kale mahay, waa meel dee u baahnayd malaa in la yar dabdiyo, la saxo sharaxa, laakiin bal qolooyinkiina sharaxa haystaan sheegaya. Welibana dee waan ogay qeyb dhammi maanta inay faraaq leedahay, maalmahan ay leedahay. Cid casharkii isha soo wada marisay oo Fatxulbaari soo wada aqriday, weliba qolooyinka faraaqalaan sheegaya, nin dee imikuu soo rawaxay uma jeedo. Cid soo wada aqriday miyay jiraan casharkii aynu xalay isha soo wada marisay? Fatxulbaari baan sheegaya, qolooyinkiina hayse weliba faraaqa leh, cid adiguba aad ka mid tahay, cid soo wada marisay oo isha soo marisay miyay jirtaa? Dhammaantiin mise qayb ya dowraa lahayd camal waayo cid laakiin odhanaysa ishaan soo wada mariyay waa 10 safxa malaaye, miyuu jiraa cid isha soo wada marisa 10-kaa safxo? Ya galabtoo dhan waad fadhide, laakiin waa 10-kaa safxe. Dee kuwa horeba isha lama wada marin jira waan filaya. Casharka hore miyaa la wada marin jiray? Ya matiga maha dee sharaxa u jeeday markaa qolooyinkana sharax haysta, waayo sharaxa dee cilmi aada u badan baa ku sugan oo kolley aan meel kalena laga helahayn baa ma qaabil. Bal waxaa meesha jirta on dee halkan sheegayaa baabkii uu dhigtay, baabu saacin min zabiib, waa sharaxiisa. Kolleyna waan arkaa cid soo aqridayba inaanay jirin, nugto yaroo in dee waana dee 10 safxo kolley oo ruuxii waqti siyaabo uu haleeli karayo. Waxaa lasoo naqliyaa in ninkii adiibka ee shahiirka ama caalimkii weynaaye Maxamuud Shaakir, maha Axmed Shaakire, waa walaalkii Maxamuud Shaakir ee adiibka ahaa. Ibnu Jariir Dabari labadooduba taxqiiqooda way wada lahaayeenba, mid baaba malaa Maxamuudka uba badnaa adiibka ahaa, ayaa nin dalaabidiisii ka mid oo markii dambena caalim noqday ayaa malaha kutubta adabku barhkaba aqristay oo markaasi wuxuu ku yidhi: "Bal waa kelimo baa leeyahy, ii tilmaan kitaab luqada ah oo calaqal dee aan aqristo." Deeto wuxuu u tilmaamay kitaabkan Lisaan Alcarab. Lisaan Alcarab markii uu tilmaamay buu yidhi: "Hada 20 mujalladan, waa kitaab weyn oo 20 mujallada." Cida mid kale ujeedadu ma karayo hadalkiisiiba waxaa dee say ahaayeen ninka Maxamuud Shaakir: "Ida kaana 20 mujalladan calayka kathiira fadlub shuqulan aakhara gayra dalabi alcilmi." Haddii 20 mujalad ay kugu badan tahay, shaqo kala doodo, dema daalib cilmi markaama tiide. 20 mujalad aqrinteed oo weliba luqo aynu inagu kelimaad ka egno, hadday dee tahay wax adiga kugu badan, shaqo kala dayday oon ahayn dalab alcilmi baa leeyahay. Dee imika waxaa leeyahay 10 safxaad baa u badnaaday oo kale weliba gacanta lagu hayay. Aandhaafo baabu saacin min zabiib. Wuxuu dhexihiisa markuu marayo xadiidkaa sharxayay, ama dee waa meelaha hore safxada, waayo saacan min tacaamin aw saacan min tamrin taa uu waday baabkaa uu dhigtay, ayaa wuxuu soo naqliyey xaggan qamadid iyo waxyaalahaas dee umuuraan xalayba waxoogaa soo naqlinay oo ahayd lafdigan dacaam wixii ahayde. Laakiin ba waxaan uga jeedaa un xadiid baa jira uu ka soo naqlinayay Ibnu Khusayme iyo Xaakim oo Abu Saciid markaa xadiidkiisa ahaa agtiisa in lagu hadal qaaday sadaqadan Ramadaana, uu yidhi: "Anigu waxaan bixinayaa un waqtigii Rasuulka Ilaahay wixii la bixin jiray, saac min tamrin aw saacan min xinda aw saac min shaciir." Adigu Nin qowmka ka mida ku yidhi aw muddayni min qamxin. Markaasaa muxuu yidhi laa, tilka qiimatu Mucaawiya madwiyatun laa aqbalaha walaa acmalu biha. Waa halkan uga jeedo haddaa isha la hesheen ama taasi waa qiimihii Mucaawiye oo anigu ma aqbalayo kunama camal falayo, sac baan bixinaya. Laakiin xadiidka waxaa cibaarada Mucaawiya ka dambaysa madwiya, waana kelima aan xadiidka ka mid ahayn oo kolley dee si ay u soo gashay ama nasaakhiintiiyo kaba soo gashayoo in kolley Mustadraka Xaakim iyo Saxiixa Ibnu Khusaymuhu labadaba ka soo naqliyey, iyo bal Cawnulmacbuud oo isaga halkan ka soo naqlinaya, laakiin labada asalkee uu kaba soo naqliyey. Xadiidka laftigiisu waxaa on tilka qiimatu Mucaawiyata laa aqbaluha walaa acmalu biha. Ama kelimadan madwiya oon macnana halkan lahaynba dee waxay soo jirin macnaa labada kitaab ee dee asalkaa kaba sugnayn waa tan lahaa. Bal hadday dee cidi intay aqriday laftigani uu ku joogsaday oo kelimadani ay isku taagtay ayaa dee markaa, laakiin cidba ma aqrin. Waay kitaab alxaj. Marka waxaa leeyahay madwiyadaas dee labada kuma sugnaa in labada master macnana halkan xadiidkii kuma laha, ciddii isaga ka sii naqlisayna kumaba sugnaa. Marka la eego waxaa la arkaa un wax dee nasaakhiintii ama waxyaalaha dabacaad iyo kaba yimi. Kitaab alxaji, xajka kitaabkiisii weeye oo zakan ka soo baxnay. Xajkii ayuu sheekhu soo horreysiiyo, soomka uu ka soo horreysiiyo. Markaan xaj ka baxno ayaan siyaam gelaynaa. Waxaana uu sheekhu ama imaamkan shaarixi halkan leeyahay horreysiintan uu xajka soomka ka soo horreysiiyey waa munaasabo latiifaa jirto taqadama dikruha fi lmuqadima, aan muqadimadii ku soo sheegay. Kolley muqadimadu ujeedaana kitaabka intii yaraydee safaxaadkii dee u horreeyee khudbada kitaabka ma aha, ee waa muqadimadan Hadyusaari oo wuxuu dhigtaa aakhirkeeda ayuu u dhigtaa dee qeyb ah ama fasalba uu kaga hadlayo munaasabaadka kitaabka marka la eego tartiibtiisu ay leedahay, oo dee bilowgii laga soo bilaabo xataa salaadii xataa xajkan oo kale dee abwaabta si u kala horreysiiya. Bal munaasabaadkaasoo waxaan filaya sheekhiisii Bulqiini ayaana asal u ahaa. Haddaba halkaas baa wuxuu sheegaa iyada halkaas dee munaasabo markuu taa kaba hadlayay xagga tartiibta ee salaad zakadii markuu ka baxay inuu xaj keenay, ayuu halkaa wuxuu ku sheegaa in kitaabka nusqooyinkiisu ay iskhilaafsan yihiinoo walow dee tani tii shahiirkayd ay tahay soomkiiyo xajka horreysiinteed. Marka waxaanu kaba dhigaa un kolley taasna inay tahay un riwaayada xadiidkii buniya alislaamu calaa khamsin uu ku soo bineeyey marka horeba salaad buu horreysiiyey, dee iimaankiibaa kaba horreeyo, shahaadadii iyo salaadii, haddana zakadii. Ayaa halkan riwaayaadku ay iskhilaafsanaayeenoo kuwa soomka horreysiiyaana way jireen, kuwo xajka horreysiiyeyna way jireen. Xadiidka Ibnu Cumar ee Saxiixa Muslim kuba sugnaayo. Bal matalan markaa riwaayaadka xadiidka marka la eego ayaa iskhilaafsanaa, tan baa deeta keentayba malaa dee inay sanna nusqooyinku ay isba khilaafaane. Laakiin bal haddii la horreysiiyo waxa ay tahay dee nusqooyinka qaarkood ama riwaayaadka xadiidka barhkood oo xajka horreysiiyo soomkii kaba horreysiiyey. Bal jaanib kalena dee wuxuu ka soo baxay camalkaas maaliga ayuu kaba soo baxay oo waa fariido maaliyay ahayd. Xajkiina maal iyo badanba markii horena salaadii badani bay ahayd, imikana xajka maal iyo badanba adigu iswada raacsan, tanbaa oo qeyb maalkii ah, soomkiina waa dambaysiiyey. Kolleyna aimadan kutubta imika Muslim oo kale isagu tartiibtan aan naqaanay maxuudka ayuu kitaabkiisu ku tartiibsan yahay. Iminka Abu Daauud oo kale zake markuu ka baxo luqada aan badnayn baa ku xigta, haddana xaj baa ku xiga. Soom oo kale nikaax baaba ka soo horeeyo iyaga dee barhkoodna iminka Tirmidi oo kale iyo bal iyo marka leega Nasaa iyo iyagana tartiibtoodu way si yar weyweydaarsantahay si ay u kala horhoreysiiyeen. Ee iminka halkan soomku waa inoo dambeeya, xajkuna waa inoo soo horreysiiyey. Bal markaa waa ta halkana uu dhiganayaba imika marka la eego baabka ama xajka sida u tartiibiyey munaasabadadeen. Iyo wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii ayuu baabkiisii yahay. Walilaahi ilaah waxaa u sugnaaday cala annaasi dadka korkooda ugu sugnaaday xijulbeyti, beytka u qasadkiisa ay dee nusuga ulaba qastaan. Man istadaaca ruuxa kara ilayhi wa ila albeyti sabiilan dariiq u kara ee wixii gaadhsiinayay helaya, hadday tahay wixii dee la sahaynayay iyo haddii waxay tahay wixii la fuulayay, bal dee badan ahaan hadduu karayo, haddaanu badan ahaan u karayna Dee ciddii kale ka xajaysay kolley xajkii waa ku waajibaya hadduu istidaacadiisii ay baalmaarkiiyo waxyaalahaasi uu xasileen. Kaas baa Ilaahay ayuu waajib kuba yahay weyo. Dee man istidaaca in waxay naaskiibay cala naasidiibay bedel kaba noqonaysaayo, maaha dad oo dhan ee waa ciddii karaysa awoodaysa, dariiq ahaan u awoodaysa. Axaadiid baanay kuba timi sanadkooda maqal kuba sugaya zaadka sabiilka in laguba fasiray azaadu waraaxila de, laakiin un maaha zaad iyo raaxilo ruuxii helay unbay ku waajibaysaayo, waa inuu ilowba ilow tago. Ruuxii hadduu dee maalan maalba hayo badan ahaan aanu u karayna, dee waaba inoo dambaysa axaadiidta haddii la yidhaha, bal xadiidka ugu soo horreeyuu soo dhigan doono ayaabay taasi kuba sugantay, walow amaakintiisii iyo mawaadicdiisii kitaabka xajku kaga jiray ay inoo dambayso. Waman kafara, ruuxii kufriya ee isagiiba bal matalan dee xajkiibaabuu dee isagii le iguma waajibinba ama wujuubkiisiibaabuu inkirsan yahay, ama waa diidayba, waa juxuud haddii laguba fasiro, ama waaba kaba tegayoo waa xaji waayey, fa ina Allaha Ilaahay haniyun, hani ayuu ka yahay can ilcaalamiin, oo cibaadaadkan dadku iyo ay laba imanayaan iyaga u baahan oo baahidooda ay tahay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala camalkooda oo dhan iyo cibaadaadkooda oo dhanba Ilaahay hani ayuu kaba yahay. In bal aayadda kolley baabku wuxuu baab ama baabbaan kaba booday mala baab wujuubi alxaji wa fadliha, xajka wujuubkiisa uu waajibka yahay iyo wa fadli fadligiisii. Marka wujuubkii xajku dee aayaddii buu inooguba sugan yahay, oo ah xajku inuu dadka iyo cid alla ciddii mustadiica uu waajib kuba yahay. Xagga inuu waajib yahayna dee waa waxaa diinta daruuro ahaan loogaba yaqaano, yar iyo weyn la og yahay, aan u baahnayn barasho iyo cilmi iyo waxyaalahaas aan u baahnayne, waa umuuraha macluumun min addiini bidaruura. Bal taasba ayuu kaba mid iyo wax dee bal markaa loo baadhbaadho adilo iyo waxyaalaba maaha. Ummaduna ama culimo aimaduna way kuba ijmaacsan yihiin inaanu xajku soo noqnoqon in caarid jiro mooye. Caaridku wuxuu noqonaya hadduu ruuxu kuba nadro oo kale, dee isagaa iskuba waajibiyey, ee laakiin wujuubkiisii Ilaahay dadka kuba waajibiyey waa markaa keliya fil cumri oo bal matalan taasa weeye. Meelahay culimmadu iskuba khilaafsan yihinna waxaa kaba mid ah xajka wujuubkiisu waa waajibe, ma cala alfawr ba mise waa cala taraakhi? Kolley cala alfawr iyo cala taraakhi waxay ka dhigan tahay ruuxa marka ugu horeeye uu suurtogalo inuu xajo, uu mustadiic noqday, inuu sanadaasba xajo, waa awalu sanati ama sini limkaan inuu xajaama laazimba, mise isagoo dee maanta mustadiica ayuu kal dambe u riixi karaayo uu sanadaas kaba tegi karaa. Cala alfawr kolley aimo ayaa qowlkooda ama dee kuba tegay, adilo kala duwanna way leeyihiin, laakiin imaka taa ma eegayno. Waxaana jirtoon iskuba baraarujinayo, laakiin axaadiid rasuulka Ilaahay noogaba timi xaj doona inuu xajkii uba degdego, waayo cawaarid baa iman doonta oo dee ruuxyo xanuunsada, ruuxyo wixiiba ay kaba baxaan, waxyaalo kaleo kuba yimaado iyadoo xajkii ku waajibay, haddana marka dambe wujuubkii dimadiisii uu kuba sugnaaday uu kariba waayo, dee uu saarnaaday dimadiisii, ee in looba degdego taasba weyn. Cala taraakhina waa ujeeddadu isagu kuba waajibay buu dibdhigi karaayo, dee walow aan nihaaye aanay uba yeelin. Taas kolley farqiga waxyaalaha soo baxaya khilaaf ka ratibmayana, ruuxii haddaan idhaahno cala alfawr weeye, hadduu sanada ugu horreysa uu karay xajkii mustadiicuu noqday ee ay u suurta gashayna inuu tegi karaa, uu tegi waayo, waa ruux caasimo weeye, waa ruux caasiya, ruux caasimo ayuu noqonayaa oo dambaaban taasoo kale oo isagu waa aasim buu noqon. Waa kan haddii la yidhaha cala taraakhiba weeye, in walow dee hadda labada qowlba in marka uu tago adihiisii uu noqonayo oo xajkaa aan qado lagu tirinahayn, haddii la yidhaha cala taraakhina, bal hadduu dib dhigo dee aasimnimadan ama caasinimadan baa meesha kaba baxaysa. Kolley waxyaalo kaloo ka ratimayaana way jiraan. Xagga goormaa la waajibiyey sheekhu kolley meelahan waa wadaa, laakiin jumhuurulculamaa wuxuu ka soo noqon layaa inay sanadii lixaad ahayd ay soo degtay wa atimu alxaja waalcumrata lilah, waana marka itmaamka ibtidaau lfardi laguma fasiro, taasna ay xoogeynaysay buu leeyahay. Qolooyin salafkii kaba mid ahaayo aqriyay halkaa wa atimu bedelkeeda wa aqiimu, oo taasi markaa dee ay Daahir kuba tahay in waqtigaa laba farad yeelay. In maalan qolooyin kaba horraysiyeena way jiraan, qolooyin raajax yeelo sanadii sagaalaad inuu xajka wujuubkiisu ahaana ama faradyeelkiisu ahaana way jiraane, bal kolley dee waa bacda alhijra uun.
Iyo bal maalan ayaaba wujuubkiisa uu ahaaba xagga fadliga ee axaadiis baa inoo dambaysa, walow halkan fadli dhigtay xadiidkan fadligu aad daahir uma aha uu inoo soo naqlinayaa, laakiin casharka intan kuba jirno baabkii fadligiisiiyo wax kuba tacalluqsan ayaa inoo iman doona. Waxa uu markaas kolleyna sheekhu kalaamyo kala duwan buu wadaa halkan, ama dee fawaa'id kala duwan oo imaka intaa aan kuba gaabsanayo xaggan isdaacadiiyo waxa kuba tacalluqsanayo dadku qaybahooda ay u yihiin bal xajka wujuubkiisa marka la eego uu leeyahay shuruudda sixadu islaamnimunbaabay noqonaysaa, ee laakiin umuuro dee waxa weya shuruuddii wujuubka ayaa taa kaba dunaanaysa ama ciddii kuba waajibaye, bal umuurahaa soo sharaxa waa arki waa eegan doontaan biidn illahi tacaala. Wuxuu yihi musanifku: xadaanaa Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbaranaa Malikun can ibni Shihaabin can Sulaymaan ibni Yasaarin can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Rijaashu waa rijaashii kitaabkaba kusoo noqnoqonaysay. Sulaymaan ibnu Yasaarna fuqahadii Madiine toddobada ahaydba nin kaba mida weeye, Cadaa ibnu Yasaar iyo walaalkood weeye. Qaala wuxuu yidhi markaa Ibnu Cabaas: kaana alfadlu, Fadl ibnu Cabaas wuxuu ahaa ridiifa rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay mid raaxilada la fuushan oo isaga waxa weeye raaxilada laba fuushan buu ahaaye, rasuulka Ilaahay baa fangeliyay oo adigu bal matalan xaggiisa dambuu kuba qaaday. Waana markii laga soo baxay Musdalifa, laga soo dhaqaaqay ilaa uu jamrada ka tuuranayay weeye. Intii ka horreysay ee ahayd oo aan filayo inaynu dee dahaaro iyo kuba soo marnay, markuu Carafo kaba yimi ilaa uu Musdalifo ka soo gaadhayay, iyadoo markaa Usaamatu bnu Zayd baa raaxilada la saarnaaye. Waa subaxdii markaas Musdalife uu ku soo socday Mina, waa xajatulwadaac. Fa ja'at, waxaa timi, imra'atun, haweeney, min Khascama, reerkaa Khascam laydhaa ka dhalatay baa timi. Fa jacala alfadlu, haweeney da'yar bay ahayd, ninkana waa nin dhallinyara isna. Markaasaa fa jacala alfadlu, Fadli baa wuxuu isagii dee gudagalay, bilaabay, ahaaday, yanduru ilayha, xaggeeda inuu dayayo, wa tanduru ilayhi, iyaduna way soo eegaysay taas. Fajacala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa isna wuxuu noqduu ahaaday yasrifu mid duwaye oo wajalfadli, Fadli ibnu Cabaas wejigiisa, ila shiqi alaakhari, dhinacii kaloo. Macnaa rasuulka Ilaahay isagoo dee arrinkan dee inay eegitaankaas waxa weeyaan hadduu sii socdo fidnaaba kaba dhalan karta, in dee eegidda noocaasina waxaan nadar alfuj'a ahayn, wax ruuxu ishiisu ay kuba dhacday isagoon filayn ahayne, nadarada maqsuudkiina dee sharcigii nooma banayn. Rasuulka Ilaahay baa gacantiisa intuu dhabankiisii saaruu xaggii kale uba jeediyey, dhinacii kale u jeediyey, waa isagoo arrinkan ficil ahaan ku doorinayaba. Faqaalat, waxay tidhi haweenaydii: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, ina fariidat Allaahi, Ilaahay fariidadiisii, calaa cibaadihi, addoomihiisa korkooda ahaatay, fi lxaji, xajka. Macnaha Ilaahay dee xajku waa waajib, waana inta imika halkan baabka xagga wujuubka xajka uu daliilka ugaba yahay. Waa fariidadii Ilaahay ee addoomihiisa korkooda ahaatay xagga xajka. Adrakat, waxay haleeshay, abi, aabbahay, shaykhan, xaalu yahay oday, kabiiran, weyno. Macnaa waqtigan xajkii la waajibiyey aabbahay dee waana muslime, laakiin da weeye oo laa yahbutu, aan sugnaanayn, cala raaxilati, ee gaadiidkii la fuulayeyna taas bay ahayd. Dhulshana way deganayeen, reer Khascamay degayeen. Markaasin raaxiladan dee dadku ay ku soo safrayaan ee gaadiidka u ama neefkii geel ahaa kuma sugnaanayo, dee lagumana xidhxidhayo oo ruuxii isagii ruux dee xejisan karayo oo halkaa kuma sugnaanaya ma aha, waa da'ba weeye. Afa axuju canhu, maka xajaa oo anigu maka xajaabay tidhi. Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: nacam, haa, ka xaj buu yidhi. Waayo xajku dee kolleyna waa umuuraha uu halkana sheekhu xadiidkaba uba soo qaaday kaba mid tahay istidaacadan aayadda kuba sugan inaanay ku koobnayn azaadu waraaxile bacd alaxaadiid kuba soo aroortay, inaanay kuba koobnayne dee maal iyo bedanba ay ku tacalluqayso. Haddii ruuxii maalkii hayo laakiin badan ahaan aanu u karayn, waa laga xajaya, waa macduubkii. Marka in lagaba xajayo kolleyna halkaa macduubkiiyo taa waa inoo keeni doonaa, xadiidkana uu soo celcelin doonaa. Markaasoo dee ama halkan ha noqoto ama abwaab aan xajba ahayn iyo meelo dambe oo umuuro kale oo xadiidka iyo fawaaida kale uu leeyahay uu u tarjamaysan doono. Bal markaa waxa weeyaan istidaacadii aayadda kuba sugnayd zaadkiiyo raaxilada un kuma koobno, oo haddii la yidhaha waa zaad iyo raaxilo ruuxii haystay, dee waxay noqon lahayd ruuxa da'daasa in raaxiladiiba ku sugnaanahayn Kol hadduu wixii helayo ha la yidhaaho dee ha laguba xidhxidho, cidi ha hayse ha taga weeyaan bay noqon lahaydba. Ee may ruuxii bal matalan zaadkii waa haystaa, raaxiladii waa haystaa, laakiin badan ahaan mustadiic uma aha, waa laga xajaya oo ruuxii macduubka ahaa. Afa axuju canhu? Qaala, wuxu uhi rasuulka Ilaahay: nacam, haa. Wadalika fii xajati alwadaaci. Waqtigan arrintani ay dhacday, su-aashan iyo qisadan iyona xajatulwadaac bay ahayd, bal subaxdii ciiddii bay ahayd. Rasuulka Ilaahay uu Musdalifo kaba yimi, Mino ku soo jeeday ayay ahayd. Wadalika fii xajati alwadaac. Xadiidkan sidaan soo sheegnay waa inoo soo noqnoqonayaa. Bal xagga markay noqoto waajibnimo, xajku waajib yahay, sariix buu ku yahay oo waa fariidat Allaahi calaa cibaadihi fi lxaji. Laakiin xaggayna wa fadlihi baa kuba sugan. Waxa weeyaan fadli xadiidkan imika inooga muuqdaana ma jirto. Waxa weeyaan oo shaahidu tarjamati minhu khafiyun, jaanibka marka la eego, wuxuu leeyahay waxaabaa laga yaabaaba arrintu inuu fadligiisii uu kuba sugayo xagga marka la eegay in aad iyo aad la isugu adkeeyayoo ruuxii caajiska ahaana laba yidhi dee waxa weeyaan cid kale ha kaba xajto. Taasi waa wujuubkiisa iyo dee fadliga iyadna uu leeyaho halkaa lagama fahmayo, laakiin fadligiisu waa inoo dambeeya biidn illahi tacaala. Baabu qowli llahi tacaala: ya'tuuka rijaala wacalaa kuli daamirin ya'tiina min kuli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum waadin fi nnaasi bilxaj. Waa Nebi Ibraahim baa Ilaahay amray markii Kacbada la dhisay inuu dhawaaqo oo dadka uu ogeysiiyo beytka in halkaa lagaba dhisay uba soo xajaan. Ilaahayna wuxuu yidhi dee isagaa dhawaaqaa dadka gaadhsiinayay ee ya'tuuka way kuu iman, macnaa dee markaa adigu aada dhawaaqdo Ilaah baa gaadhsiinta lahaaye, dadkii way iman rijaalan xaalayin iyagoo lugaynayo lugahoodii kuba socda, wa calaa kulli daamirin iyo neef kasta ama waxa weeyaan oo daamir oo waa bog laaban weeye, safarkii dheeraa uu soo galay baaba dee boggiisii iyo dhabarkiisii ay iskuba dhegeen oo macnaa weyn ahoo waa safarkii uu soo galee dheeraa kaa korkiisa iyagoo kuba sugan, kuwaasoo dawaamirtaasoo yaatiina imanaya min kulli fajin dariiq kastoo camiiqin fog weeyo durugsan, liyashhaduu say u xaadiraan manaafica lahum. Manaaficdii manfacadii diineed waa jirtaayo dee waa dembi dhaafkaanu sugan ay gudanayaan iyo naxariista ay kaba helayaan. Manaafic adduunyana waabay jirtaayo hadiga ay keenayaan iyo ay maalan ku qalanayaan halkaas iyo bal haddii tijaare iyo waxyaale ay yimaadaan iyo umuuraha kalena waa manaafic adduunye eh, balse ay u xaadiraan haddaba manaafic iyaga u sugnaaday. Fijaajan adduruq alwaasica oo fijaajan lafdigan min kulli fajin, lafdigan fajin jamaciisu fijaajba weeye. Lafdigan fijaajna Qur-aanka waata Suuratu Nuux kuba timi, tiibuu fasirayaayo adduruq alwaasicatu. Fajku markaa waa dariiq alwaasic, waa wadada waasic ah ayaa faj lagu magacaabaa. Barhkood baa ku qayda taa buura dhex maraysa ee laakiin waxba qaydkaasna dee aymo kaloo luqadii kumay qaydin. Marka lafdigan fijaajna markaa ee dee Suuratu Nuux ku yimina waa duruq alwaasica, waa wadooyinka waasica. Haddaba markaa maxay ka imanayaan? Waa meel kastoo aada u durugsan camiiqina. Haddii la yidhaha bi'run camiiqatun, waa dee ceel guntiisu ay aada u dheer tahay oo macnaa waa meel durugsan, jiho kastoo durugsan ayay kaba imanayaan. Oo dee taas waqtigaa Nebi Ibraahim kuba dhawaaqay ilaa maanta waa taa. Weliba waqtigeennana meelo aan hore loogaba soo xajin ayaaba aada loogaba soo xajaayo beriga dee ina kooban oo ama jasiiradii Carbeed ha laga soo xajo, haddana markii Islaamku durkay ina kale ha laga soo xajay. Maantana adraafta dunida meel aan laga soo xajini maba jirto. Halka uu galbeedaysiya meesha ugu baryaysiiyo januubkeed iyo shimaalkeedba waa laga wada yimaadaa. Waaba taasoo waa yaatiina min kulli fajin camiiq. Haddii markaa dawaamir la fuuli jirayna, imakana gaadiidkan kale ama hawa ha mareen ama bad ha mareen ama dhul hawa mareyna, waa halkii dawaamirtiiba weeyaanoo waa dee yeedhitaankii ajiibitaankii la ajiibayay ayaaba taantoy mar kastaba wataa iyo sanad kastaba dadku ay sii badanayaan, meelo aada u durugsan oo meelihii hore aada ugaba fogna ay kaba imanayaan. Rabbi haba dhib yareeyo wasaaishaasoo dee waqtiyadaa hore Islaamku uu xaggana ilaa Andalus kaba joogay, dhinacana malaa ilaa Sindi iyo adraafta Shiinahoo kale dadkii soo xajayey kolkol dee waxay ku qaadanaysay xajka hore marka laga yimaadaa ka dambe loo ambabaxayo dee 6 bilood iyo in ka badan, ama dariiq dheer lugha soo mareen ama badiyo dee waxay tahay kolkol.
Doonida ay wataan jiho kaleba ay dabayshu u kaxaynayso haba noqotay, oo taas baabay ahaydba. Ee maanta waa taasoo de xataa bal mandiqadeennan baaba dadkii ka xajayey waqtiyadaa hore dee intaa badda intay ka tallaaban haddana Yaman ka lugeynayay, malaa ilaa maqi inta ilaa ay gaadhaan markaa ama labadii xaram ay gaadhaanba, dhulkiina ay kaba soo lugeeyeen baabay bilo kuba qaadanaysay. Dee dhulkii inagaba durugsaanaana in badan baabay reer Andalusiya ama maqribkaa 5 iyo 6 bilood iyo in ka badan safarkooda uu noqonayo socodkooduba marka la eego. Maanta se dhulkii aada u kala dheer ayaa dee saacado noqdayba oo Ilaahay subxaana watacaala dhib yareeyey oo uu sahlay. Bal haddaba waxa weeyaan wixii, laakiin waa ducada iyo ajiibitaankeedii wataa socota. Ilahay baa yihi: yatuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin. Rijaalanna waa jamcu raajilin oo waa ruuxii isagu lugeynaya weeye. Waxyaalaha uu halkan aayadda uba soo qaadayna san halkan sharaxay uguba sugan, bacd alculamaana ay yidhaaheen waa in walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan baa inoo horeysay. Sabiilkiina waxaaba laguba fasiray azaadu waraaxila, raaxiladu inaanay shardi ahayn oo aayadii maxaa kuba sugnayd xataa dee lug in laguba imanayo rijaalanna, oo macnaa maha arrinku in raaxilo inuu ruuxu haysto ama gaadiidkii uu haysto inay dee khaasatan walow dee manaadiqda durugsan ay kolley shardi noqonaysa maanta, dee ciddii lugkuba gaadhaysay inay shardi u noqonayso wujuub inuu raaxilo haysto. Ee haddii lugkuba tegayana dee wujuubkiina waa kaba dhacaya, waanu ku gudan karaa, khaasatanna dadkii dee lugkuba gaadhayay waa wax saarnaabaabay ahayd taas weeye. Waaba inahan uu u soo qaatayna aayadda. Xadaثna Axmed bnu Ciisa qaala xadaثna bnu Wahbi can Yunusa can ibni Shihaabi ana Salima bna Cabdillaahi akhbarahu ana bna Cumara radia allahu canhuma qaala, ina Cumar baa wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, yarkabu xaaluu fuulaya raaxilatahu raaxiladiisii bidilxulayfati, makaankaa Dulxulayfa la yidhaha imikaba reer Madiina iyo wixii dariiqooda soo mara miiqaadkooda ah. Uma yuhilu, markaasuu ixraamanayay, ku dhawaaqayay talbiyadiiyo ixraamkii, xataa tastawiya, ilaa ay la ekaato oo bihii qaa'imatan, macnaa waa raaxiladiisu ay isla taagto, ay hagaag ula kacdo, ay hagaag isu taagto ayaabuu markaa uu raaxiladiisu kacaysa ayuu ixraamanaya, ama markaa uu kuba fadhiisto dusheedii fuulo ayuu rasuulka Ilaahay ku dhawaaqayay talbiyada. Bal xadiid labaadna waa inoo soo socdaa iyadoo umuurihii talbiyadii ama ihlaalkii iyo ixraamkii iyo abwaabteedii uu kuba dambeeyo. Halkana aan eegi doono uun umuuraha uu xadiidkan uba keenay ama axaadiidan, laakiin xadiidka kalena waa la mid. Xadaanaa Ibraahim bnu Muusa qaala akhbarana Alwaliidu. Ibraahim bnu Muusa waa xaafid kolley aynu horeba u soo marno, Alfaraa laba odhanayay. Akhbarana Alwaliidu qaala xadaana Alawsaaciyu anahu samica Cadaa'an yuxadisu can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana ihlaala rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ihlaalkiisii iyo ixraamkiisii. Oo asalka hore dee ihlaal waaba dee dhawaaqa la dhawaaqo, taas baaba la yidhaa. Maqsuudkuna halkan kolley waa ixraamkii uu isagu ixraamanayay. Ee shicaarka xajkana kaba mid weeye talbiyadoo markaa ugu horreeya ee la ixraamtana waabay tan xataa acmaasha kale iyo isagoo kaba duwan isaga ay jidaysan tahayba inuu ruuxu wixii uu niyeeyey uu kuba dhawaaqo, taas iyadoon dee acmaasha kale iyo dee cibaadaadka kale uu kaba duwan yahay. Haddaba waa ixraamkii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh min Dilxulayfati, waa halkaa Dulxulayfa uba ixraamtay uu kaba ixraamtay. Xiina waqtigii buu ahaa istawat bihi ay la istaagtay oo raaxilatuhu raaxiladiisii ay la kacday la istaagtay, taas baaba uu rasuulka Ilaahi ixraamkiisu ahaa. Rawaahu waxaana wariyey xadiidkan oo kale Anasun wabnu Cabaasin radia allahu canhum. Anas iyo Ibnu Cabaas iyona xadiidkan way wariyeen. Bal kolley xaj waa inoo bilow, acmaashiina waa isu keen dabagelin doonaa. Waxyaalaha bal matalan dee mawaaqiidda dabadeed sooba horeyn doonana ihlaalkiiyo wixii kuba tacalluqsanaabaaba ah. Waanay u tegi doonaa bal rasuulka Ilaahay markuu ixraamtay goormay ahayd. Ma markaa uu dee fadhigiibuu ku ixraamtay? Ma markii uu hasha uu fuulay buu ixraamtay? Mise hashii markay laba dhaqaaqdee sharaf albaydaa au kuba sugan yahay buu ixraamtay? Waaba kalaam inoo dambeeya insha Allah.
Iyo aan axaadiidta meesha kuba timina aan eegi doono sidaan kuba jamcinayn iyo alfaadahaas aan eegi doonana dee habka ama sida habboon ama fiican ee mustaxabkee mudani ay tahay kol hadduu ruuxu miiqaadkii kaba ixraamanayo. Iminka halkanse weli bilowgii xajka ayaan kuba jirnaa. Halkanna waxaa iyadoo axaadiidtani ay dambayso oo xadiidkan imika haddii la yidhaahno weliba qeybaha hore imika kitaabka aan kuba arki doono, waxay ka dhigeen imaamka qaradkiisa halkan qolooyinkii iyagu sheegtay ama kuba tegay ruuxu isagoo inuu lugaynayo xaja inay kaba fadli badan tahay inuu wax fuulo. Oo xaggay kuwaasi ka qaateenna maxay ahayd? Raajilan ayaa dikrigii iyo dee ku horeysa oo taqdiimkan Ilaahay horreysay uhi yaatuuka raajilan wa calaa kulli daamirin ayay ka qaateen in dee afdaliyo iyo mudnaanoo ruuxo lugeeya waanay mashaqo iyo tacab badan tahaybe inay kaba fadli badan tahay oy ka mudan tahay iyadoo isagoo raakiba xaja. Marka isagu halkan wuxuu uba keenay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh ee dee waxa weeyaan afdal albashar ahaa ee aclam annaasi dee waxa weeyaan ahaana manaasik iyo keyrkeedba, waa kan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxbuu fuushanaa, waxaanu ixraamtay markii ay kacday buu ixraamtay. Bal markaa taasi waxa weeye haddii ay lugtu ay fadli badan tahay dee rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh samayn lahaayo, xataa intii mashaacirta dhexdeedaba rasuulka Ilaahay markuu dhaqaaqayo dee raaxiladiisa ayuu fuulayay. Marka iyada taasi ma aho halkan waa tanoo rasuulka Ilaahay dee muu samayn. Marka lama odhanayo taqdiimkan daraaddeed raajilan ay horeyso waxay keenaysaa socodkoo dee mashaqadiisiyo dhibkiisu uu badan yahayba inuu kaba fadli badan yahay in wax laba fuushan yahay. Waa tan, laakiin ihlaalkii wixii kuba tacalluqsanaa waa inoo dambaysaa. Arrin kaloo iyadana bacdal halkaa qolooyinkii kitaabka kaba hadlay ay halkan sheegeen waxaaba kaba mida xadiidku waaba ta aan sheegnay, aayad baa ka horeysa. Aayaddan imika dee munaasaba taasi way noqonaysaa. Munaasabo labaad ay barhkood muujiyeen waxa weeyaan Dalxulayfa inay aayadda waxa kuba sugan min kulli fajin camiiqe, Dulxulayfana inay fajiga camiiqa ay tahayoo waa meeshaa durugsan oo dee waa meel dhowr boqol oo kiilo mitir ay isu jiraan iyadiyo Maka, saa daraaddeed ay u munaasib tahayba wa calaa kulli daamirintii iyadoo ay u munaasib tahay, sababtu waa faji baciid oo meel dhow oo layska soo ordo layska soo lugeeyo ma ahaba. Bal barhkoodna munaasabada taas bay yidhaaheen, se axaadiistu waa inoo dambaysaa iyo ihlaalkii rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Anas iyo in waxa weeyaan Ibnu Cabaasna way wariyeenoo xadiidka Anasna waa inoo dambeeya, xadiidka Ibnu Cabaasna labadooduba kitaabka inooguba iman doonaan intan xaj aan kuba jirno, waa xadiid intaa kuba tacalluqsan, isku abwaab bayaanay noqoninbe. Baabulxaji cala araxli, xajkii lagu xajaya raxl. Raxligu waa marka la eego fardahoo kale koorahooda surji baa lagu magacaabaa, laakiin geela kiisa qatabna way yidhaahaan, waxaa la duldhigtee dee ruuxuu kuba fadhiirsanaya raaxilada, raxlina waaba la yidhaahaa. Bal xajkii laguba xajayey waa huwa lilbaciiri ka sujli farase in waxa weeye raxliga. Oo markaa in waxaan filaya dee beryihii dambe raaxada ay badnaatay layska ladnaaday, iyadoo raaxilooyinka la fuushan yahay ayaa wixii ay iswada bedeleenoo ruuxu raaxilo ama habbay samayn jireen waa hawaadijtii iyo ama maxaamisha waxay odhanayeenoo ruuxu iskaba seexan karo oo suu doono bal matalan u hadhaysanoo dee bal markaa iyadii uu noqonayo ruuxa aan mashaqo sidaasaba dareemayn. Raxliguse oo waxaa yaray imaka inta kuruskiisiiyo intaa la duldhigay ruuxii uu fadhiisanaya, cadceedii kama hadhaysna kolley dee waaba in markaa tarafuha markaa dambe yimi ama ay dee tani way ka duwantao nooc taqashuf ayaaba kuba sugan. Haddaba xajkii laguba xajaya raxliga rasuulka Ilaahi waa wixii uu kuba xajiye, bal matalan taas buu baabkeedii yahay oo bal matalan taas ayuu u baab yahay. Wuxuu yihi markaa musanifku waqaala Abaanu xadaثana Malik bnu Dinaari can Ilqaasim bni Muxamedi can Caaishata radia allahu canha. Xagga sanadka Abaan ibnu Yaziid Alcadaar waa rijaashii kitaabka kuba badnayd, waana nin dee hiqaadkii ruwaadda kaba midoo dee marar kale oo kala duwan aan aragnay. Xadiidku waa mucallaq imaka halkan. Waxaa ka dambeeyey Malik ibnu Dinaar, hore umaynaan soo marin Malik ibnu Dinaar. Bal waxaabuu leeyahay imaamku raximah llahu tacaala xadiidkan mucallaqa un mooye wax kaloo Bukhaari ka soo saaray ma jirto.
Xadiidkan imaka aan hayno, macnaa wax inoo dambeeyaana ma jirto, waxna inoomay horeyne, waana xadiid markaa mawsuulo uu kaba wariyey ma jirto. Kole Imaam Malik ibnu Dinaar sheekh wuxuu kaba cabiray, haddaan cibaaradiisa qaato, wahuwa zaahid lmashhuuru lbasriyu, waa zaahidkii mashhuurka ahaa ee reer Basra, taasba weeye. Taqriibkiisa wuxuu ku yidhahaa saduuqun caabidun min alkhaamisa, waa in run badanaa, cibaado badnaa, taabiciinta raggii ugu dambeeyey oo markaa calaamada Bukhaarina tacliiqiisu ka dhigaya asxaabu sunan alarbac. Laakiin kolley saduuqnimona waaba kaba sarreeya, Nase iyo qolooyin kaleba way tawsiiqiyeen. Dahabina Siyaro Calam Nubala wuxuu kaba cabira cibaaradiisanaag calamu lculamaai alabraar macduudun fi hiqaati taabiciina wa min acyaani katabati lmusaaxifi kana dalika bulgata, oo culimmadii abraartaha ninkii u muuqday calamkooda ahaa, hiqaatu taabiciinna waa laguma tirinayaa, qolooyinkii masaaxifta qori jirayna raggoodii ugu mudnaa iyo acyaantoodiibuu kaga mid yahay, gacantiisa kuba qori jirayoo intaas baana bulqadiisa ahayd. Macnaa intuu musxaf qoro, gacantiisa uu ku qoro, ayaa waxa yar ee bal maalan lagaba siisto ayuu quudan jiray, wax kale ma cuni jirin oo taase. Bal adigu Malik ibnu Dinaar kolley waa imaam zaahid ahaa, caabid ahaa, oo dee cibaaraadkaas Dahabi siyarkiisa kuba sugan tarjamadiisa ayaaba inoo tilmaamaya, iyo dee bal waxyaalahaas kolleyna mujaladka shanaad ee Siyar Aclaami Nubala ayay tarjamadiisu tahay. Hadallo aada u fiicfiican uu leeyahna way kuba sugan yihiin iyo qisooyin uu leeyahy. Waa nin zaahidoo shahiira baan leenahay, saa uu xaafidba halkan uu kaba cabiray. Kolley hadalladiisa dee aada iyo aada u mudan waxaaba kaba mid ahaa inuu yidhi dee intan waxagaagu fahmay dabadeedba lam afrax bimadxin walam de waxa weeyaan iyadna axsan bidamin, macnaa anugu kumaan farxin amaan lay ammaanayna, kamana murugoon wax layga sheegaybo. Sababta wuxuu yihi waxaaban gartay uun dadka kooda wax ammaanaana waa mufriduun, waa xadgudub iyo taas, hadduu doono wax ziyaada oon jirin ayaa ruuxii kaba sheegaya, ka waxaayaana ama wax sheegayaana waa kaa mufridka. Oo markaasaa wuxuu raaciya ruuxa caalimkii hadduu cilmiga uba barta lilcamal kasara, cilmiguu jebinaya, macnaa wuxuu ku abuurayaa tawaaduc, tawaaduc buu kuba abuurayaa. Haddii laakiin uu u barto dee wax kale, iyada taa isla weyni iyo waxyaaluhu keenayaabo taasuu keenaya. Qisooyinka aada u shahiirka kutubta kuba sugan waxaa kaba mida waa nin zaahida, waa ninka ujradaa yare uu ka helo in musxafka uu qoro la arko sanadii dee muxuu u suurtagelay, malaa marbuu qoraya ama laba, intaasuu waxyaxa yar ha cunee quudkiisuba noqonayaaye. Ayaa maalin habeen baa tuugu soo galay, tuuggii gurigiisa soo galay baa dee aqalkii eego, muxuu aqalkaa zaahidka waxba waa ka waaye, isagiina waa arkayaa. Markaasuu yihi war waxmaad helinoo dee wax adduunye aakhiradan ma ka leedahayo? Haa buu yidhi. Bal kacoo weysaysa buu yidhi, halka laba ragcadood ku tuko, u weysayso, u tukado. Markii dambe masjidkii bay isu raaceen. Markaasaa la yidhi dee labadoodii baaba malaa dadkii isu qaban waayo, ninkani muxuu yahay kula socdaayo? Intuu yihi jaaa liyasriqanaa fasaraqnaahu, wuxuu noo yimi inuu naxado, marka annagaa soo xadayo de waata masaajidkii keeno, isagu inuu naxadu noo yimi, laakiin annagii waa soo xado masaajidka keeno. Kale qisadu siyarkana way kuba taala iyo qolooyinkii kale tarjamadiisa dhigtee. Bal Malik ibnu Dinaar waa ninkaasi. Wuxuu yihi can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, bacatha waa diray macahaa maceeda akhaah walaalkeed Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin ayuu raaciyey. Fa acmaraha wuxuu ka soo cumraysiiyey min atanciimi, Tanciim buu ka soo cumraysiiyey. Waxamalaha wuxuu ku qaadayna calaa qatabin, qatab waa raxliga, waa intaas kaa aan weliba weyneyn ee intaa kuruska un la duldhigayaba oo dee isagii ayaa dafuushanaa, iyadiina xaggii dambuu kuba qaadayoo kaasuu kuba qaaday, qatabkaasuu ku qaaday. Xadiidka insha allahu tacaala waa isagu dee marka cumrada iyo la gaadhaaba isagoo wada dheer oo ama kuwo kale ay laba socdaan buu inoo iman doonaa. Halkaasna waan insha allahu nawaan doonaa, laakiin haddaan in yaru kaba sii sheegno, Caaisha waxay gashay dee saynu xaydba kuba soo marnay, markii Maka la soo gelayay baa xayday, markaa may dawaafin oo cumradii markaa la cumraystay dadkii ama la fasakhay oo rasuulkii Ilaahay yidhi dadka amray inay cumradoodi xajkoodii ay cumro u bedelaan umay suurtogelin oo daahir may ahayn. Iyadoon weli daahir noqon ayaa loo baxay.
Mina loo baxay iyadoon weli Daahir noqon. Carafay Daahir ku noqotay, laakiin maalintii ciiddii Daahir baabay ahayd. Markii adigu maalintii 13aad baan waxa galabteedii ama dee intii rasuulka Ilaahay soo hoyday, habeenkiiba 14aad weeye Madiine uu ku noqon doono, ayaa iyadii waxay leedahay dumarkii kale oo dhanbiba cumro kale iyo dee xaj kala duwan bay cumrayseenoo waxa weeyaanoo markaa anigu se maan cumraysan, cumro keliyaan la laabmaya. Bal adigu rasuulka Ilaahayna waa si iyadii hadda walow uu sheegay in qaarinay noqotay oo xaj bay dib u xarmato, cumro iyo xaj bay wada ahayd oo intaasi ay uguma filanto cumradii kole ee laba time. Haddana markay taas rasuulka Ilaahay baa dee taamray habeennimadii inuu Cabdiraxmaan kaxeeyo, Tanciim geeyo oo meeshii meel aan xaram ahayn uguba dhoweyd halkaa uu ka soo cumraysiiyo. Bal taas bay arrintu ay dee maxalushaahidku imika halkan waxa weeye cumrada iyo dee markaas iyo waa umuuro inoo dambeeye, waa calaa qatabintan, qatab baa raxli ah. Ujeedadu waa waxaa taqashufku uu kuba sugan yahaye tarafu iyo raaxays iyo waxyaalahaasi aan kuba sugnayn, hawdaj iyo wax la samaystaba aan ahayn. Kii ayuu intuu labadoodiiba ay wada fuuleen ayuu kuba qaaday. Markii dambena rasuulka Ilaahay baabay dhexda ku adigu dee meel buu kula ballamo, halkiibay kula kulmeen, waa la guurayay. Wa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu uhi radia allahu canhu: shuduu, xidhxidha oo adkeeya, xidha weeye, alrixaala waa jamcu raxlina, waa koorayaasha, fi lxaj, macnaa u safra weeyaanoo xaja, fa inahu axadu ljihaadayni, laba jihaad mid ka mida weeye. Oo labadaa jihaad waa jihaadkan kale iyo dee kana waa jihaadba. Bal xadiis baa iyada inooguma dambeeya inuu jihaadba yahay, markaasaan dee wuxuu jihaad kuba yahay aanu ogaan doonaaye. Taas wey. Kolley xadiidkan intani waa mucallaq iyaduna, waana athar mowquuf oo Cumar kuba taagan, waxaana Cabdurasaaq iyo Saciid ibnu Mansuur iyobaa sanadkiisa dhammeeyey. Intana uu kaba dheeraayo waxaa kuba sugnayd waa ninkii Caabis ibnu Rabiico kaba warinayay inuu yihi Cumar baan maqlay oo khudbaynayo oo yidhi: idaa wadactum suruuja fashuddu rixaala ila alxaj. Macnaa marka koorayaasha dhigtaan, koorayaashana fardahay u qaadan jireen, waa jihaadkii marka kaba soo noqotaan weeye. Haddana fashuddu rixaala ila alxaji waalcumra, geelaa aad raacaysaan waa raxligii, waxaa rixaashiidni a u xidhxidhataan oo u adkaysataan oo dee saad xajkii iyo cumradii, fa inahu axadu ljihaadayn. Oo macnuu markaa qaswiga dhammaysana ka faaruqdaan, bal camalkan kale xajkii iyo cumradiina waxa weeye laba yimaada. Oo dee waxa weeyaan jihaadna waxaa ku sugan jihaadu nafs. Waan ognay oo dee kolley xaj walaa qayb badanoo inaga midina tagtahay, mashaqada adag baa kuba sugan iyo rafaad iyo tacab kolley, iyadoo safarku marka horeba tacab leeyahay, haddana mashaqadu way sii badan tahayoo dee bal dagaal uun baan lahayn iyo dhiig la daadinaye, laakiin wixii kale tacabkii kale jihaad lahaaba waayo sida xadiidkuba yimi iyadoo dumarka rasuulkii la hadlayay waa calaykuna dee waxa weeyaan ama lakuna jihaadun laa qitaala fiihi wey, waa jihaade laakiin dagaal baanu lahayn oo dhiig la daadinayo, laakiin sidii kale jihaad buu uba yahay, waa xagga tacabka iyo mashaqada baltaaba. Xadaثna mxamed bn abi bakri qaala xadaثna Yaziid bnu Zureycin qaala xadaثna Cazrat bnu Thaabiti can Humaamata bni Cabdillaahi bni Anasin qaala wuxuu yihi Humaamata bni Cabdillahi bni Anas oo zaka baan ku soo maray, xaja Anasun, Anas baa xajay, waa awowgii, calaa raxlin, Ciraaq buu ka soo xajayaa iyo Basra, raxli korki. Waqtigaasna waqti layskaba ladanyo dadku ay raxligaa iyo kaba tegeen bay hedo waxyaalo kale ay iska soo ay dee diyaarsadaan. Raxli iyo kooraha yar ee la duldhigaya neefkii geel ahaa iyo gaadiid ayuu ku xajay. Walam yakun, mana ahayn, shaxiixan, nin bakhayla oo waxaan waxa ku kalifay ee uu raxliga u qaatay iyadoo waxyaalo maanta ka raaxo badan ay jiraan in bakhligiisi iyo maalka uu kuba bakhaylaya arrintu ma ahayn oo taa umuu samayn. Ee muxuu sameeyey? Waa tawaaduc iyo itibaacan linabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahu raacaye mahay waxyarina may hayn, xoola la'aani bukhlina ma hayn, ee waa tawaaduc iyo itibaacan linabiyi sala allahu caleyh wasalam. Oo waaba kanoo waxadaa wuxuu ku waramay ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, xaja inuu xajay calaa raxlin, raxli korki. Wa kaanat waxaanay ahayd kolley ismiga kaana ee dee imaka damiirkii wax dikrioo inoo horeeyey ma jirto, laakiin lafdigan raxli waxaa la duldhigaa waa raaxilo. Halkan baa qariinada ina tusaysa oo markaa waxay noqon wa kaanat waxaanay ahayd raaxiladaa dee raxligaasi u saarnaa zaamilatahu, ta cuntadiisa iyo zaadkiisa ama sahaydiisuna ay u saaran tahay ayuu ahaa. Oo macnaa wa kaanat ay raaxilatu alatii rakibaha, raaxiladii uu fuulay maxay ahayd?
Zaamilatahu, sahaydiisuna halkaa uu fadhiyo ayuunbaabu ugu hooseeyeyoo iyaday sahaydiisuna iyaday uguba rarnayd. Macnuhu waa maxay? Rasuulkii Ilaahay raaxilo uu fuushan yahay iyo mid kaloo biyihiisa iyo cuntadiisu ay u saaran tahayoo markaas dee waxaweyn taasi may jirine, taa uu isagu fuushan yahay ayuunbaa sahaydiisuna ay uba saarnayd, saas ahayd. Markaa zaamilo maxaa la yidhaha? Waa raaxiladan dee cuntada iyo waxaa lagu qaatee sida, marka iyadunbaana zaamiladiisa ahayd. Kolleyna waqtigaa hore dadku saasay kuba soo xaji jireen, oo waxaa laga yaaba waqtigaasba waxaa laga yaabaa nin zaamilo watay inuu kuba yaraa iyaga naftooda xajatulwadaac. Aswidadooduna intay dee neefkii ku raraan wixii raashinkoodii iyo wixii adigu ay wateene sahay ahayd ayay raxligoodana dul dhiganayeen oo iyaguna ay dusha ka fuulayeen, taas baabay ahayd. Waxaa lasoo naqliyaa dee Saciid ibnu Mansuur dariiqi can Hishaam ibni Curwa, cid iyagu soo xajto raxli keliya oo aanay hoostiisa waxba kuba sugnayn kusoo xajta. Markaa dee waa ina wax kale uu watay. Cuthmaan baaba uguba horreeyay. Dee berihii dambena waaba taa maxaamisha iyo hawaadijaas iyo waxaasi ay yimaadeene, dee ay markaa dhici karto ruuxii inuu dhowr shay ama dhowr daaba iyo dhowr raaxilaba uu wato, midaas si fiican loo habeeyey ee uu ruuxu iskaba seexan karaya iyo waxyaalahaasna uu isagu fuushan yahayba. Bal taas bay ahayd oo rasuulka Ilaahay taas baanay zaamiladiisu ahayd, waana dee rasuulka Ilaahay tawaaducii zuhdigiisi. Xadaثna Cmr bnu Caliyin qaala xadaثna Abu Caasimin qaala xadaثna Ayman bnu Naabirin qaala xadaثna Alqasim bnu Muxamadi can Caaishata radia allahu canha anaha qaalat: ya rasuula Allahi. Camr bnu Cali Alfallaas dee waxaan filayaana waa dee in badan waan soo aragno, weliba lixda sheekhna sheekh buu u wada yahay, lixdan imaam. Abu Caasim Nabiilna waa sheekhii Bukhaari, laakiin kolna waa siduu kaga wariyaa, sida halkan iyo meelo kaleaynu aragnayba hore usoo aragnay, marna toos buu xogaba wariyaa oo dee qolooyinka kale lamay kulmiinba, kuwa kale waa sidun bay kaga wariyaan. Xadiidka waxaa inooguba sugan sanadkiisa Ayman ibnu Naabil nin la ydhaah, hore umaynaan soo arag, imaka inoogu horeysa. Waa nin xabashi ahaayoo reer Maka ah, markii dambe malaa Casqalaani xaggaasuu degay. Xaafid ibnu Xajartu kaba cabiraano saduuqu yahim min alkhamisa, waa cibaaradiisii. Waa nin run badanah, laakiin kolkol waham iyo qaladaa kaba dhaca, taabiciintii yaryaraydna ka mid weeye. Wuxuu ramsi ugaba yeelayna Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja inay wax ka wariyeen, oo markaa Muslim iyo Abu Daawuud wax kutubtooda kuma sugna. Bal ninkan cibaarada xaafidaba ahaatee, kolley aymo kala duwan ayaa tawhiiqiyey oo dee mid iyo labiyo saddex iyo afar iyo toban aan ahaynba waaba taas. Xaafid Xajarna kitaabkan muqadimadiisa markuu sheegay dadkii tawhiiqiyey, qolooyinkii bal kalaam kolley aan tawhiiqa ahayn xaggiisaba yidhi ama aqwaashii dadkii nuqaada ahaa, waxaa hadalkiisu awaana halka dee faa'iidada inooguba sugan: laysa lahu cinda Albukhaariyi, waxa weeyaan lahu cinda Albukhaariyi xadiisun waaxidu can Alqaasim bni Muxamed. Waa xadiidkan aan hayno. Bukhaari Ayman ibnu Naabil wuxuu ku leeyahay xadiid keliya uu Qaasim ibnu Muxamed ka warinaya, Qaasimna Caaisho ka warinaya, waa ka aan caawa hayno. Macnaa xadiidna umuu horeyn, xadiidna uma dambeeyo. Xadiidkuna dee sida inooguba dambaysa, bal waa xadiidkaa in lasoo cumraysiiye Tanciim kaba soo cumraysatee Qaasim ibnu Muxamed buu ahay markii hore Malik ibnu Dinaar, laakiin axaadiid kaloo ka wada heer sarreeyaana way inoo dambeeyaan. Halkan Tanciim iyo dee bal matalan cumrada Cabdiraxmaan uu kaxeeye iyada waa mutaabaco, waa xadiid keliya oo mutaabaca ah weeye oo ah kan uun wax kale kuma laha markaa kitaabka Ayman ibnu Naabil raximah llah. Can Caaishata radia allahu canha anaha qaalat, waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, ictamartum, idinku waa cumraysateen, walam actamir. Waa dadka badankoodii bay sheegaysaa, dad aan cumro mufrada oo cumro keliya la timaadeen, anigu se maan cumraysan. Kole rasuulka Ilaahayba salawaat ullahi wasalaamu caleyh cumro keliya maalintaa lamuu iman ee dee waa kitaabulxaj baaba inoo bilowahe, isagu qaarin buu ahaa, wuu dawaafay, waanu saciyey maalintii afraad markay soo galeen oo maalin axadeed ahayd, laakiin muu taxalulinee rasuulku ixraamkiisiibuu baaqi ku ahaa, wuxunbuu taxalulay maalintii ciidda. Iyaduna kolley may dawaafine, se intay yoomu tarwiya ay dib xaj u xidhatay si uu rasuulka Ilaahay amray ayaa iyaduna maalintaa taxalusho. Kolley iyadiya marka la eega rasuulka Ilaahay isku shanibaabay ahaayeen. Ciddii kale hadyi wadayna saasunbaa xaalkoodu ahay, laakiin waa dadka badankooda aad iyo aad uba badnaa oo dee xajkoodii rasuulka Ilaahay amray, kii xataa xaaji ah inuu fasakho uu cumro uba bedelo ayaa cumro keliyana laba yimi.
Dee xajna markii dambena laba yimi, dumarkii rasuulka ilahin Caaisha ahaydna saasay wada ahaayeen. Marka iyadu waxay leedahay waa cumraysateen anigoo cumrada mufradada, waana dadkii kale dee iyo dumarkii ay kaba mid ahaayeen. Walam actamir, anigu maan cumraysanoo xajkeedii iyo cumradeeda israacay oo cumradii kamay dhex bixine, laakiin waa cumro keliya oon xajkii ku dhex jirin bay u jeedaa. Faqaala wuxuu yihi markaa: yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ow, idhab tag biukhtika, walaashaa la tag oo kaxee walaashaayo, fa acmirhaa, ka soo cumraysii, min atanciim. Waa halkan masjidu Caaisha imikaba la ydhaha ama masjidulcumra, waa halkaas, halkaa ka soo cumraysii. Fa axqabahaa, wuxuu ku qaaday fankiisa isagoo fan gelinayo dee xaggiisa dambe saaraya, calaa naaqati, macnaa ardafaha weeye axqabaha. Factamarat, waa taa aynu soo marray, qatabkiibay hayd, markaasuu isagii soo way cumraysatay. Bal maxalu shaahidku waa imikana faaxqabahaadu waa raxligii keli ahaa ama qatabkii, iyadii wax labaadu muu dhigin, meel uu yar habeeyey oo uu diyaariyey oo san ka yar mashaqo yarna ma uu samayn, ee qatabkii unbuu xaggiisii dambe saaray weeye. Raxligii ama koorihii dee halkan ayuunbuu xaggiisii dambe saaray oo taasu kuma cumraysay. Marka alxaju cala araxl intaba axaadiida way noogba wada sugantay, axaadiisna way noo soo noqnoqon doontaa haddii la idhaaho, khaasatan waxyaalo dee abwaab kan xadiidkan Caaisha, taasi way noo iman doonaa. Baabu fadli lxaji almabruur, xajkii mabruurka ahaa fadligiisa caddayntii weye. Bal xajkii mabruurka ahaa bal fadliga uu leeyahay caddayntii. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna Ibrahim bnu Sacdi can الzuhriyi can Saciid bni almusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal: su'ila nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa la weydiiyey oo waxaa lagu yidhi: ayul acmaali afdalu, acmaasha keebaa u fadli badan, camalkay dadku la imanayaan keebaa u fadli badan? Qaala wuxuu ihi: iimaanu billaahi wa rasuulihi. Xadiidka kitaabuliimaan baan ku soo maray, rumayn Ilaahay la rumeeye rasuulkiisa, dee isagaana una fadli badan una asaasna ah, waana baabkii uba dhigtay dee cidda iimaankuwa camalba uu dhigtay ee waxa weeyaan asaasna acmaashii kale isaga oo hadaankaasi jirin camalkii kale ma ansaxayaba. Qiila waxaa la yidhi: uma maada, maxaa ku xiga oo soo raacaya? Qaala wuxuu uhi: jihaadun fii sabiilillahi, jihaad la jihaado fii sabiilillahi lagu jihaado ayaa isna soo raacaya. Ee horena iyadoo rasuulka Ilaahay su-aashan la weydiiyo jihaadku uu martabadan meel ka dambaysa dhigayna waynu soo maray. Jawaabtii rasuulkee kala dunayd iyadoo su-aashu ay mid ahayd acmaashan markii laba weydiiyena balse ay dee ahayd iyo waxa weeyaan bal horeynu taas u soo marro waynoo horeysay. Maxalushaahidku waa tan dambe. Qiila waxaa la yihi: uma maada, maxaa ku xiga oo soo raacayo jihaadkii ku soo xiga? Qaala wuxuu uhi: xajun, xaj, mabruurun, mabruur ah, macnaa xaj ama maqbuul ba waa lagu fasiray ama mabruurun lagu samafalay oo dhexdiisa oo wax dembi oo dhexdiisa dhacay iyo wax ismi oo raacay aanay jirin. Ibnu Khalawihi almabruur almaqbuul buu ka soo naqliyey. Qolooyinka kalena aladii laa yukhaaliduhu shayun min alismi o macnaa waxa weeye kolley aqwaalo kalena way jirtaaye, waa xajkii dee inta axkaamtiisii iyo umuurihii uu lahaa loo dhammeeyey, wax ruuxa ismi oo dhexdiisa dhacay ama waxyaalihii isaga muxaramaadka ixraamka inoo dambeeya haba noqoto ama ismi kale oo dee fisqi iyo ama wax kaluu laba yimi iyo bal matalan taa haba noqoto rafathiye, balka waxyaas ka badbaaday ayaa xajka mabruur ka yahay. Haddii la yidhaha maqbuul laba yidhaaho iyadoo aqbalku inagaba qarsoon yahay, waxaabay leeyihin dee calaama ama amaaruu yeelanayaayo aakhirka xajkay taasi muuqanaysaayo ruuxu markaa uu kaba soo laabmay hadduu noqdo si isagu markii hore ahaa wax kaba khayr badan ama calal aqal dee waxbuu soo kasbaday, daacuu laba yimi, arrintii uu ilaaliyo oo sii hore uu markii hore intaanu xajkaba tegin uu kaba roonaado, dee xajkiisii mabruur buu noqonaya. Laakiin hadduu markuu soo noqday halkii hore inuu kuba noqdo oo waxa weeyaan dee acmaashii iyo marka la eegayo waxyaalaha iyo ama wixii layskaba dhowriya haba noqoto ama wixii lalaba imanayay, taasi waxaabay calaamo u noqonaysaa dee xajkiisii inaanu kaa mabruurkaaba ahayn. Bal waa marka maqbuul laguba fasiro. Ama haddii la yidhaaho dee macnaha kale waa cadyo, waa kaa wax ismi oo dhexdiisa dhaahay ama kuba dhacay aanu jirin, kaasba marka uba fadli badan. Xadiid kalena oo lamidina waaba kano. Xadaثna Cabduraxmaan ibn lmubaaraki qaala xadaثna Khaalidun. Koleyna Mubaarakan imaamkii Cabdullahi ibnu Mubaarak walaalkii maaha, sheekhana raximah llahu tacaala ba halkan leh Waa nin nisbadiisuna Alcayshiyu, kolleyna Alcansiy iyo Alcayshiyu iyo bal waa nisbooyin dee kolkolay mu'talifka iyo mukhtalifka ay kuba kala farqiyaane. Waa nin laakiin wuxuu leeyahy Cabdullahi bn Mubaarak walaalkii maaha, Khaalidka ka dambeeyana waa Khaalid Adaxaan. Wuxuu uhi qaala akhbaranaa Xabiib ibnu Abi Camrata can Caaishata binti Dalxata can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha. Xabiib ibnu Abi Camrata kolley waa nin hiqa ah oo dee saadise kaba mid oo labada saxiix iyo kuwo kaleba kuba sugan. Ama Caaisha bintu Dalxa waa saxaabigii jaliilka Dalxat bnu Cubaydillaahi ayaa dhalay, waa haweeney taabiciyadoo hiqa ah weeyaan oo taabiciintii dhexe kaba midoo kaanat faa'iqat aljamaal marka la eego waqtigeedii sayba ahayd, oo kolley akhbaar jaanibkaasa ayay leedahay iyo dee bal waxyaala kuba tacalluqsan xagga la arko dee markii adduunyo la eegay iyo wax adduunyo laba bixiyo malaa meher la bixiyo iyo meelaha waqtiyadaasna heerarkii ugu sarreeyey ayaa haweeney laga bixiyaabay ahayd. Can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha annaha qaalat, waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, naraa waxaan ictiqaadinaynaa, aan garanaynaan, ognaan ictiqaadinaynaaba aljihaada, jihaadku afdal alcamali, camalka ugu fadli badan inuu yahay, taas ba anagu aan ictiqaadinaynaa, bimacnaa nactaqid wanaclam. Sababtuna waxa weeye dee fadaaisha badan ee qur-aanka iyo xadiidkaba ku soo aroortay weeye, dee waxa weyaan qur-aanka ku sugan ee xadiidka kuba sugan ee fadliga jihaadku leeyahay, kaas baan anagu ognahay amaan ictiqaadinaynaa, saasay tidhi. Afalaa nujaahidu, haddaanu dumarka nahay miyaanaan jihaadka ka qaybgelayno naan jihaad ahayn? Saasay tidhi. Dee ina fadliga badan badan buu leeyahay, isagaana acmaashiiba ka ugu fadliga badane. Qaale wuxuu uhi: laa, meye, ma jihaadaysaan oo idinka laydinkuma waajibin oo jihaad idinku waajibi ma jiro. Ragga ayaa kaasi ay waajib uu kuba yahay, bal ama dee kaa kifaayiga ha noqdo ama caynee, bale waxa weeyaan idinku laabuu rasuulka Ilaahay yidhi. Marka wuxuu raaciyeyna: walaakina afdal aljihaadi xajun mabruur. Lafdigan dabdigiisa kolley laba dabdi bay ku dabdiyeen culimmadu, laakiinta weeye in kaafta aan damino, nuuntuna markaa nuuntii damiiru niswa ay noqoto, lakunna laba yidhaaho, lakunna markaa laba yidhaaho, waa taas. Dee markaan afdalna waan iska rafcinaynaa markaas, iyo in laakina oo tii istidraagga ahayd ay noqoto. Bal markaa haddaan lakunna ku horeeyo oy leeyihinba waata fawaa'ideedu ay badan tahay ee kaba faa'iida maanta, iyadoo laftigan istidraagga wuxuu noqon un walakunna, ama dee idinka marka la eego waa dumar markay noqoto, afdaluljihaadi, jihaadka ugu fadli badan ee xaqiina iyo shanigiina xajun mabruur. Idinka jihaad waajib idinkuma ahae, laakiin maxaa idinku fadli badan oo idinka jihaadka ka ugu fadli badan ee la imanaysaan? Waa saa xadiid kaloo iyadna iyaga unbaabay ahayd, laa jihaad jihaadun laa qitaala fiihi weeye, alxaju waalcumra. Kaas waa xajkii ayaa rasuulkii Ilaahay yidhi, waa xajka mabruurka ayuu yidhi. Oo markaa haddaan taan idhaahno, maxaa inoogu wada sugan? Xajka fadligiisii waa inoogu sugan yahay oo fadliga xajku waa inooguba sugan yahay marka lakuna laba yidhaho siduu halkan. Maxaa kaloo inooguba sugan? Su-aasheedii inuu jawaab uba noqday ay jihaadka weydiinaysay. Dee jihaad waxaa loogu magacaabay in mujaahadatu nafsigaa kuba sugan. Ama iyadoo haddii laba yidhaho walaakina, walow iyadana dee dabdigaasi jiro laguba dabdiyey oo waa Xamawi riwaayadiisa markay noqoto waa lafdi istidraagoo laa ma jihaadaysaane, walaakina afdal aljihaadi, laakiin jihaadka u fadli badani waa dee fii xaqi kunun baan markaa tanna odhanaynaa xajun mabruur, waa xajka mabruurka ah. Bal markaa kolleyba labada qowlba xajka fadligiisu waa inoogu sugan yahay oo dee waa macnaha daahirka lafdiga mabruurna waa taan soo fasirnay. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Sayaarun Abulxakami qaala samictu Abaa Xaazimin qaala samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaal. Rijaasha dhammaanba horeynuu soo wada aragnay, waxaana imaamku inoo faa'iideynaya ama sharaxa kuba sugan Abaa Xaasimkan Abu Hureyre ka warinaya waa Salmaan. Ama Abu Xaasimkii Salamatu bnu Dinaar la yidhaha Sahl ibnu Sacad wax ka wariya, waa faa'iido weyno, isaguma soo gaadhin Abaa Hureyre, Abaa Hureyre wax kamuu maqlin. Ee kol haddii Abaa Xaazim oo Abu Hureyre wax ka warinaya Salmaan weeye, markuu Abu Xaasimkaasi Sahl ibnu Sacad kaba warinayo waa Salamatu bnu Dinaar, ninkii saahidkaa shahirka ahaa ee siqaara taabiciin ahaa. Kani waa ka wenye oo taabiciintii ka horreysay weeye. Qaala wuxuu yihi markaa Abu Hurayra: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: Man xaja, ruuxa xaja, lilaahi, ilaahay daraaddii u xaja. Kole riwaaya inoo dambayso kitaabka kuba sugan, man xaja hada albeyta lilaahi bedelkeedoo ninka beytkan u soo xaja. Lafdi Muslimna man ataa hada albeyt, beytkan cidda timaado, markaa xaj iyo cumroba uu shamlinayo. Bal ruuxa ilaahay u soo xajo daraaddii, dee haddii aanu wax kale uu doonayo oonu ikhlaas jirin, wax ajri uu leeyahay maba jirto, ee waa ilaahay daraaddii buu u soo xajay. Haddana falam yarfuth, hadal xun aan kuba hadlin weeye, waa qowlkii fuxshiga ahaa. Bal markaa rafadku kolley macaani buu leeyo. Aljimaaca rafath waa la yidhaa, jimaaca hadalqaadkiis la hadal qaado waa jimaac iyo waxyaalaha, ama wax kastoo ninku uu haweeney kaba doono xaggaas ama dhex mara, hadalqaadka la hadal qaadana rafath waa la yidhaa. Qowlka fuxshigaana waa qowlka xunna, waaba rafath waa la yidhaahaa. Bal markaasin wey haddaba in aan rafath laba iman weeye hadalkii xuma ee jimaacina xajkiiba hadduu qabla taxallul ilawaliye waaba kuwa buraya, dee marka hore oo xajka fisaad kuba keenaya. Haddii ay noqoto waxyaalaha hadalqaadkiina, dee iyaduna waa waxaa ina isagu wasiilo uba yahay, bal taa aan laba iman. Dee qur-aankana waa ta kuba sugan, falaa rafatha walaa fusuuqa, walow dee in badan ay kuba fasirtay rafathkaas inuu jimaacayo, laakiin ta kalena waa laguba fasiray. Marka waxaa sharaxa iguba sugan wa kaana bnu Cumara yakhusuhu bima khudiba bihi nisa, waa sharaxay iguba sugan tahay in ina Cumar wuxuu rafadka ku khaas yeeli jiray, dee rafadkan madmuumkii loo diidayo ruuxii xaajiga ahaa, dumar wixii lagula hadlo, bima khudiba bihi nisaa taas. Bal in san baa sharaxan iigu sugan. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala sharaxiisa Muslim waxaa ku sugan wa kaana bnu Cabaasin, halkan Ibnu Cumar bedelkeeda Ibnu Cabaas baa kuba sugan. Kolleyna waxaan leenahay uun waa sida daahirkaa taasi, waayo dee waa umuuraha lasoo naqliya ama kutub tafsiir iyo keyrkood ba ay soo naqliyaan, Ibnu Cabaas bay kaba soo naqliyaan. Ibnu Cabaas bay soo naqliyaan isagoo dee xaj ku soo jeeda, raaxiladiisa markii horuu fuushanaa malaa kaba dhaadhacay, isagoo dee socdo oo wata dad safara, geel wata, gaadiid watoo kale. Kolley dee xudihii waatee xataa rasuulka ilaahiba salawaat ullahi wasalaamu caleyh jihaadadii rag baa habeenkaa marka la gudayaba dee heesi jiray si geelu waa heestii geel oo kale, waa heesawleedka si loo nashaad markaa iyo dee geeli uuba badiyo taasbe. Ayaa waxay soo naqliyaan intuu hashiisii de ama raaxiladiisii dabada maroojiyey ayaa muxuu yidhiba de wahuna yamshiina bina hamiisan in tasduqi dayru nanik lamisa. Waa Ibnu Cabaas dee saa kutubta inooguma sugan. Markaa kolleyna waatan leenahay saa dee ayaa daahir ah halkan de waa ama sabqu qalam ha noqoto ama waxyaalo kaleba aan idhaahno, oo isagaa dee Ibnu Cabaas oo muxrimo taasoo ayuu kaba cabiray, malaa beyd uu ku inshaaday weeye, maaha isagu muu lahayne. Wahuna yamshiina bina hamiisan, waana rawaaxishii oo kaleo. Markaasuu in tasduqi dayru nanik lamiisan, lafdiga nanikna dee waa lafdigaa sariixa ku ah hadalkaas iyo qaaditaankii, lamiisna waa ismu mraa. Markaasaa lagu yidhi ma adigoo muxrima ayaad hadalkaa leedoo? Deetuu leeyahy arafath maa khudiba bihi nisaa, wixii dumar hortood lagaba yidhaaho taa weeye. Ruux kaloo iska inshaadayo, dariiq iska marayo ama neefkiisa ku kaxaysanaya, dee rafadkii maahe, oo wixii dumar lagulaba hadlo. Bal markaa taasoo kale iyo qisada ayaa Ibnu Cabaas dee kutubta inooguma sugan, walow aanu dee qisadu sharaxa kuma sugna, Musliman kama soo noqo, laakiin waxa weeye se dee cibaaradiisay kuma sugnay. Kolley mar horan meesha kuba qorayo imikuman ku arkaa. Bal markaa wakaana bnu Cabaasin kama fi sharxi Muslim ayaa adaahir baa ii qoransan. Bal haddaba waxa weeyaanuun rafadkii waa kaas, lam yafsuq aan faasiqoobino. Waxaana weliba faa'iiduu dhiganayaa xagga luqada weeye, ciddii xiisaynaysa luqada, oo ah in xadiidku waa ka acamsan yahay horta jimaac in laguma fasiro hadalkii waxyaalahaas asaabo dumar iyo hadalka hadalqaadkiiba la hadal qaada iyo hadalkii xumaa sidiisa kale unuba xumaayo intuba way soo gelayaan. Wuxuu faa'iidada luqadeen sheegaya uu dhigtay lafdigan arrafath marka la eego ficilkiisa maadigiiyo mudaaricu wuxuu leeyahay muhallath weeye, muhallatha macnaa fa'diisu oo maxay ka dhigan tahay? Hadday maadiga tahayna saddexdii baabba uu kuba imanayaa, facala, facila, facula, rafatha, rafutha, rafitha, intaba. Mudaaric marka ay tahayna saddexdiiba way kuba imanayaanoo yarfuthu iyo yarfithu iyo yarfathu. Laakiin muxuu leeyahay maxaa fasaxo badan? Maadigana inuu baab facalo yahay, mudaaricuna baab yafculu noqdo taas.
Oo facala iyo yafculu waa bal maalan taas ayaa ah ta fasaaxada badane, laakiin intaba luqada kelimada sidii loogu dhawaaqaba laxni maahaan leenahay. Haddaa kitaab dee ama kutubtaas sidii loo xarakeeya markuu ficilkiisa la dhiganayo waa luqa jirtay noqonaysaa. Markaa saddexdan wej ama saddexdan xaale ee dee waa saddexdii baab ee uu marka la eega maadiga facala iyo ficilo iyo fuculo thulaathiga. Haddaba in walam yafsuq aan faasiqoobina, ujeedadu aan la iman sayi'a iyo macsiyo, wax fisqi keenaya oo dee dembi kabiiro oo lagu dhaca waa fisqi, sagiiro uu ruuxu caado ka dhigtaana fisqi baabuu noqonaya. Banaa sayi'a macsiyo aan laba iman, rajaca ka yowmi waladatuhum, wuu soo laabmaa ka yowmi, macnaa xajkiisiibuu ka soo noqonaya ka yowmi waladathum, isagoo ah ka yowmi maalintii oo kale waladatu ay dhashay Ummu, hooyadii dee maalintaa ay dhashay wax dembi uu lahaa muu jirin, dembigiisii saasuu noqonaya. Daahirka xadiidkuna uu yahay dembigiisii oo dhan guud ahaanba in laba dhaafayo, bal matalan taasba weeye in la wada dhaafayo. Laakiin masalada ma dembiga la dhaafaya ma dunuubtii oo dhan baa mise qeybaa lagaba soo reebaya, bal mar kale ayaa kalaamkeedu inoo iman doonaa. Laakiin xadiidka daahirkiisu dee waa ruuxa caynkaasee xajkiisii ilaaliyey, ka ilaaliyey rafath iyo fisqi, ilaahay daraaddiina uba xajay, axkaamtiisii iyo umuurihiisiina wada dhowray oo dee waajibaadkiisii iyo wixii bal aadaabtiisiina ilaaliyey, waxyaalihii dee fisqigii bay soo gelaysaa, muxaramaadkii waxyaalaha kuba dhaca adigu bal umuurahaas waa dembigiisii waa la dhaafaya, isagoo dembigiisii la dhaafay ayuu soo noqonaya. Baabu fardi mawaaqiit alxaji waalcumra. Baabu fardi mawaaqiit, bal xoogaa yarman kuba dari kolley sharaxiisa, waayo abwaab buu isdaba dhigan doonaayo mid midba waxyaalahan uguba dhigan doonaa. Markaa sharaxa in badan horta intan casharka in yarumaan yar wadaynaa si sharaxa iyo alfaadaha dabdinteedi iyo waxyaalahaas casharka kale uu inoogaba bilaabmo. Baabu fardi mawaaqiiti alxaji waalcumrati, xajka iyo cumrada mawaaqideeda. Kolley mawaaqidu zamaan iyo makaani bay yeelataa, waa tii makaaniga ahayd weeye, jamcu miiqaatina weeye, waa meelihii loo xadeeyey dadka iyagu xajaya ama cumro doonaya inay kaba ixraamtaan, qadaritaankeedii la qadaray hoodee la xadiday bay markaa noqonaysaa, shaarici uu inoo xadiday, bal markaa ay taa noqoto oo farda qadara, amase waajibintii laba waajibinayey oo halkaas in lagaba xajo la waajibinayo, macnaa aan lagaba horraysiinayn baaba hadalkaas soo geliye. Bal waxa weeye waana umuuro kolley aan ka wada hadli doono biidn illahi tacaala, laakiin maaha un inaan caawa waxaan alfaaduhun baan sii raacinaya qayb kaba in sidaan casharka bal abwaabta kale uga yar horreysiiye une, bal taas buu faradyeelkiisii yahay ama faradyaalkii meelaha mawaaqiidii xajka ama la qadaray, la xadeeyey, la cayino, waa meelo amaakin mucayana oo aynu arki doono sida ay yihiin. Kolley jihaadkii lagaba wada imanayeyna maka kolley jiha kastaba dee ciddii kaba imanaysay miiqaat bay helaysaa iyo meel xadaysan ay hadhow xajkoodii ama cumradoodii kaba ixraamato. Bal taas buu yeelay faradyeelkeedii waa waajibintii bay markaa noqon. Haddii la yidhaah taas markaa waxay keenaysaa halkaasun in laga ixraamto aan lagaba sii hor ixraaman, ama taqdiirkii iyo tacyiinkii ama taxdiidkii laba xadiday. Farada bimacnaa qadara iyo bimacnaa xadda oo de awjaba labadaba way u timaadaan. Xadaثna malik bnu Ismaaciil qaala xadaثna Zuhayr qaala xadathanii Zayd bnu Jubayri anahu ataa Cabdllahi bna Cumara radia allahu canhuma fii manzilih. Radia allah Zayd bnu Jubayr waa nin taabiciya oo taabiciintii dabaqadii adigu qola unbaa kaba dambaysa. Xaafid bnu Xajar istilaaxiisna waa kuwa afraad, waa Zuhri iyo Qataade iyo dabaqadoodii. Kutubta lixdaana uu inoogu wada sugan yahay, laakiin sharaxa waxaa iguba sugan ruwaadda waxaa kaba mida, laakiin faa'iidaa horta inooguma sugan oo ninkani xadiidkan unbuu Bukhaari ku leeyihi, waa mid waa faa'iido weyn oo sharaxa igu noogu sugan xadiidkan aan hayno. Waxaa kaloo inooguma sugan ruwaadda waxaa ka mida nin Zayd ibnu Jubayrata la yidhaaho oo halkan baa raacaysa. Ninkaa Bukhaari wax kama warin, laakiin ninkaa waxaan leenahay suu dee xaafid badda ku yeedho taqriibka waa nin matruuk aad u daciifa isagu. Tirmidi iyo Ibnu Maaja buu kuba sugan yahay, ninkana uu ka dambeeya waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa. Wuxuu yihi markaa haddaba isagu u yimi, walahu fustaadun wa zuraadiqu, khaymad buu lahaa ama suraadiq, oo suraadiqna khaymaduna dee fustaadna kole waa khaymada horena malaa waxyaala waan u soo aragnay. Suraadiqna wuxuu leeyahay kullu maa xada bishay, wixii shay hareereeyo oo dhanba suraadiq waa lagu magacaabay, oo xaata bihim suraadiquhaa saa qur-aankaba kuwa wada sugan. Bal waxa weeye waa meeshii uu geelayay khaymadiisa ayd buu ugu yimi. Fasa'altuhu markaasaan weydiiyey, waa iltifaat. Markii hore ataa Cabdullahi bni Cumar oo daahirku muxuu keenayey fasa'alahu in laba yidhaaho, waa kan halkay dee qaybo ka ahayd imanka uu noqday mutakalim.
Oo waa irtifaade. Min ayna halkeebuu yajuusu ay bannaan tahay an actamira inaan kaba cumraysto? Halkay ii bannaan tahay oo halkee aan ka ii bannaan tahay inaan kaba cumraysto? Daahirkuna fardi oo bimacnaa awjabo laba yidhaaho ayaabay tan cibaaradani dee su-aashu waafaqaysa, halkay ii bannaan tahay inaan ka cumraysto. Qaala wuxuu ihi markaas faradahaa rasuulullahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay waa qadaray ama waa farad yeelay amaakintii lagaba cumraysanaya mawaaqiidii liahli Najdin, dadka Najdi ka imanaya. Najdina kolley dhul aada u ballaadhan buu haydoo dee Yaman ilaa Ciraaq lagaba gaadhayo, dhulkaa taagga ama sare ee Tihaamo aan ahaynba Najdi waa la odhanayay. Haddaba dadka iyagu Najdi xaggiisa kaba imanaya Qarnan, Qarni ayuu meesha la yidhaaho waa Qarna Almanaasil eh ayuu rasuulka Ilaahay u qadaray. Meelaha dabdinteeda iyo haddii bal imaka waxyaalo magac cusub yeeshay ay jiraan waa casharkan ka dambeeya ayaan ku arki doonaa biidn illahi tacaala. Waliahli lmadiinati, reer Madiinana, Dalxulayfati, Dulxulayfa oo halkaa imakaba ay kaba soo ixraamtaan. Waqtiyadaa dabadeedna Abyaaru Caliyo laba odhanayay masjidkuu ku yaadho, masjidka haddee lagaba ixraamto halkaasu iyagana u xadeeyey. Waliahli Shaami, reer Shaamna wuxuu u farad yeelay ama uba qadaray Aljuxfata, meesha Juxfa lagu magacaabo. Taas Juxfa waxaa loogu magacaabay iyo waqtigii dambe meel aan ahayn iyadii baaba laga ixraamtaa reer Shaam iyo reer Masar iyo marka ay dee aanay Madiino soo marine, bal meesha ay tahay iyo casharka ka dambeeya taasna inooguba iman doonta haddii la yidhaaho, oo bal waxa weeyaan aan kuba arki doona. Waayo insha Allah imanka abwaab baa inoo bilaabantay oo umuurahana uu kaga hadli doono biidn illahi tacala, baabbaab u dhigan doona, laakiin mid markaan sharaxna inta kale waan iska laqbayn doonaa baabka mid kaba mida oo waxa weeyaan baabkanka ku xiga ah oo kolley casharkaan ku daynayno. Baabu qowli llahi tacaala, ilaahay qowlkiisi baabkiiba weeye: watasawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, sahayta ugu khayrka badani amase attaqwa, waa wixii barya dad iyo baahidood iyo waxweydiisigood lagaga dhowrsado ruuxu uu taas ayaaba zaad iyo uguba. Wattaquuni ya ulil albaab, markaas igana cabsadee. Bal taas waa aayaddu siday kuba soo degtay weeye, dee macnahan kuba laqbeeya. Xadaثna Yaxya bnu Bishrin qaala xadaثna Shabaabatu can Warqa can Camr bni Dinaari can Cikrimata can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana waxay ahaayeen, bal Yaxya ibnu Bishri iyadaa imaka kuma joogsanayo, nin labaad buu ka farqinayaane, markaa cashar kalumaan ku yarlaami doonaa biidn illahi tacala sheegi doonaa. Kaana waxay ahaayeen ahlulyamani, reer Yamaneed, yaxujuuna kuwa soo xaja, walaa yatasawaduuna, aan wax sahaya soo qaadan. Way soo xaji jireen, sahayna soomay qaadan jirin. Waa reer Yamaneed taasay ahaayeen. Ee waxaanay odhanayeenba dee mutawakiliin baanay, Ilaahay baan tala saaranaynaa, ama naxuju baytallaahi afalaa, Ilaahay baan beytkiisii usoo xajaynaayo, miyaanu naquudinayn, isagaan tala saaranaynaayo, wax sahayo soomay qaadan jirin. Wayaquuluuna naxnu lmutawakiluuna, kuwa Rabbi ku tawakulayaan nahay. Faidaa qadimuu Makata, Makada inay sababkii in laga taga maaha, tawakulkuna waa isagoo ruuxu asbaabtiisii diyaarsanaya, laakiin aan dee asbaabtan iskuba xidhahayn, taasunbaabu tawakulkiina uu noqonayaaba weeye. Ee waxa weeyaan unoo waa asbaabtii iyadoo la diyaarsaday, laakiin Ilaahay subxaana watacaala dee la ictimaadsado, lagu kalsoonaado, aan dee isaga awey talagalku xaggaa noqdo. Faidaa qadimuu Makata, Maka markay yimaadaan, inay dadkii waa ibnu aadam oo waxay cunaan iyo waxay cabaan bay u baahan yihiin, iyo sa'alu naas, haddana dadka weydiisanayeen, dadkay baryayeen. Faanzala Allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey: watasawaduu, sahay qaata, oo dee markaa safraysaan iyo markaa baxaysaan iyo sahaydiinii qaata, fa ina khayra zaadi, saadka ugu khayrka badani, attaqwa. Bal attaqwa imaka tafsiirkan kuba gaabsanaya weeye, oo ah macnuu dee inay waa wixii lagaga badbaado, lagaga dhowrsado dadka su-aashooda ee lagaga nabadgalo. Oo macnaa waxa weeye su-aashii dadka iyo dadkii ina dhibtaan, culays aa ku noqotaan, baryada a baryaysaan, taa iskaba ilaaliya, dee saahidiina waa kaga badbaadaysaane. Taas markaa taa laba yimaado, markaa ruuxii dee kol hadduu safar gelayo dee saahidiisaa qaatay, hadduu intuu yidhaha dhulkaasaan maraya, sahay la-aan baan iskaba soconaya, arrintiisna ay tahay uu leeyahay Ilaah baan tala saaranaya, dee waxa weeyaan tawakulka maxmuudkii waa ka uu ruuxu rabbigiina kuba kalsoonaada, asbaabtiisna laba yimaado, cidna aanu waxba weydiisaneenu kaashanba. Markaasoo tawakulkii maxmuudka laa yakuunu maca su'aali innaas, tawakulkii maxmuudka ma noqonayo. Bal markaa ruuxii dee saahidii halala yimaada. Rawahu waxaa wariya xadiidka Ibnu Cuyeynata Can Camrin can Cikrimata mursalan. Macnaa xadiidka waxaynu kaba aragnay Cikrima ayaa warinayey, Cikrimana Camr ibnu Dinaar baa kasii warinaya, isagana Warqaa Alyashkuri. Laakiin maxaa jiro xadiidka ku yar khilaafsan Ibnu Cuyeyna oo Camr ibnu Dinaar isna kaba wariyey, warqu marka Warqaa buu la siman yahay, isagu wuxuu ka dhigay xadiidka mursalo, muu odhan can Ibni Cabaasine, xadiid mursalu kaba dhigay. Bal markaa labada riwaayo ayaa jirta ee insha Allahu tacala waxaan taam yeeli doonaa cashar kale. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.